Sidaad aragtaan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalla Sandheere, ayaa gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa idiin muuqata, daawadayaal, inay dhowr xubnood oo xukuumadda ka tirsan oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Xoday, iyo saraakiil ee ciidanka ee booliska iyo militariga uga wakiil ah gobolka Awdal inay ka hor yimaadeen. Waa dhowr xubnood oo kooban. Waxaa halkaa ka soo baxday shaxshaxdii, horyaacii ee xukuumaddan inay soo afjarantay. Waxaa kaloo inoo soo baxday halka ay durba kala taagan yihiin xukuumaddan xisbiga Waddani iyo gobolkii Awdal ee codka badan laga siiyey. Aad baan ugu faraxsannahay in xukuumaddan aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii sida ay jecel yihiin u hoggaaminaynin iyo shacabkii reer Somaliland ee lexejeclada ka qabay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay muddo yar oo kooban isku barteen. Aragtida halkan idinka muuqata waxay ka turjumaysaa in laga niyad jabay xukuumadda Waddani oo talo qalloocan, fikir qalloocan, hagardaamo iyo hoosaaso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ula timi. Waxaa muuqata in durba ummadda intii lagu khalday eraygii isbeddeldoon ee lagu hoosaasinayey laguna hagardaaminayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wax badan ogaadeen. Haddaannu nahay intii qarankan u damqanaysay, intii maalin walba waxaa jira soo bandhigaysay, intii aan reer Somaliland kala jeclayn laakiin kala jeclayd dadka hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland daacadda u ah iyo dadka aanu ahayn kala jeclaa, waxaannu ku faraxsannahay in fashil badan oo hagardaamo ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maalin walba soo baxayo. Dadku way tashan doonaan, wayna ka gudbi doonaan xaaladdan qarankoodii lagu hagardaameeyey. Waxaynu ogayn xisbigan talada hayaa intuu mucaaradka ahaa hagardaamada uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u geystay wakhtigii cadaawadda badani ay bari inagaga socotay. Maantana waxaynu indhaheennu arkayaan oo aan inaga qarsoonayn galbeed oo ina Cumar Geelle iyo Muqdisho isu soo kaashadeen inaanu wax tallaabo ah ka qaadin ayaa iyadana halkaa inooga muuqata. Shacabka reer Boorame waa dad waddaniyiina, qaran jecel, Somalilaannimaduna ku weyn tahay, waana halkii xididada loogu taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay diyaar u yihiin inay qaranka difaacaan. Waxaase muuqata xukuumad qaranka la difaacaysa inaanay u muuqanin. Waxaan aad uga warwarsanahay inay markay waayaan cid qaranka la difaacda ay iyaguna gaar u tashadaan. Waxay jecel yihiin qarannimada, waxay jecel yihiin Somalilaannimada, waxay jecel yihiin midnimada Somaliland min bari ilaa galbeed. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bari dhibaatada ugu badani ka gaadhaysay wakhtigii ay ku gudbanaayeen cadowga ku soo qulqulayay Jamhuuriyadda Somaliland, beesha Samaroon baa u badnayd. Maanta sawirka halkaa inooga soo baxay waa markhaati cad in laga niyad jabay xukuumadda uu hoggaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu jecel lahay oo aan mar walba nidhaahnaa inuu noqdo madaxweyne nasiibka u yeeshay aqoonsiga iyo wadajirka bulshada reer Somaliland, laakiin wuxuu u eg yahay madaxweyne ku sawirmi doona ama xambaaran doona taariikhda ah gebagabadii Somaliland. Shacab ahaanse Annaga waxaa naga go'an inaanu qarankayga difaacanno. Waxaa naga go'an cid kasta oo qaranka nala difaacaysa inaannu garab siinno. Waxaana naga go'an inaanan cadowga u dabcin una jabin. Cabdalle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa laga sugayey dhallinyaradii laga qaaday Boorame, laga qaaday baan leeyahay Saylac, in isagoo wada uu Boorame geeyo. Codsigaa waa laga sugayey, isagoo aan dhallinyaradii wadinna wuu tegey. Waa arrin xukuumiya oo dawladeed oo iyagu barnaamijka iyo qorshaha ugu tala gashay. Haddayba u aqoonsan tahay inay maxaabiis dembi gala yihiin, meeshay doontaba ha geyso, waa arrin dawladeedoo taa faragelin mayno. Laakiin waxaa muuqata tegidda uu maanta Cabdalle ku tegey magaalada Boorame ee afaafka hore uu badhasaabkii iyo laba taliya ciidan kaga hor tageen inay muujinaysa nacaybka looga hayo Boorame xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Mudane madaxweyne, tala qalloocan baad ku socotaa, hoosaaso qaran baad ku socotaa. Inay adiga kaa timi iyo in kooxaha kula shaqaynaya ay ka timi garan mayno. Waxaannu jecelnaha inaanan magacxumo xambaaranin. Waxaan rabnaa inaan ku garab istaagno. Waxaan rabnaa inaan kula shaqayno. Waxaan rabnaa inaan qaranka kula ilaalinno. Laakiin bulshadii reer Somaliland waxaad mooddaa inaad ugu necab tahay inta qaranka lexejeclada kale. Waxaad mooddaa inaad ugu jeceshahay inta qarandumiska ah ee xataa marka la yidhaha war waxaas waa khalade ka jooga, iyagu qaylada iyo qaaqda la soo boodaya. Ayaad mooddaa inaad ka jeceshahay kuwa qarankan kula difaacaya ee lexjecladu ka hayso. Madaxweyne, wax alle waxaad arrin ganacsi oo Dubay iyo kooxo wax kala iibsanaya aad u joogto garan mayno. Dalkiina waa ka noocaasa. Ma laga yaabaa inaad ugu tala gashay in adoo dalka ka maqan dhinaca galbeed laga soo laalaabo? Kama hadashid, ciidankaaga action ma qaadin. Carruurihii dhallinyarada ahaa ee magaalooyinkooda dhex warwareegaya baa maalin walba qaar, maxaa la yidhaahdaa, Boorama laga soo raafayo, maxaa la Saylac laga soo raafayo, iyo qaar haddii eebba ka dhigo magaalooyinkoodii inay shirar ku qabsadaan oo ay garoommada garoonka Xawaadle isugu yimaadaan ayaad ciidankii qarankao dhan ku jihaysay, halka dhinac walba cadow ka weyn kuwani uu inaga fadhataynayo. Madaxweyne, madaxweyne, qaranku sidan kuma sii soconayo. Shacabkuna inay kacaan in yar baa uga hadhay. Haddaanad xaaladda Boorame dejin, haddaanad qarannimada ay ku adag yihiin la maxaa la difaacin, haddii waxa ay ka cabanayaan aanad wax ka qabanin, adaa ugu tala galay in qarankani gobol gobol u kala go'o. Ujeeddada aad ka lahayd adiga iyo kooxdaadu kaambeynkii faraha badnaana waxaannu arkaynaa inay ahayd in laydiin soo adeegsanayey inaad Somaliland soo aftirtaan. Waxaan sinse ku kalsoonnahay inaannu nahay shacab isku duuban oo jecel dalkooda oo ilaashanaya, insha Allah. Reer Booramana waxaan leenahay, dhib kastoo idin gaadho waa idinla damqanaynaa. Qarankanna inaad ku fara adeegaysaan waa noo muuqataan oo noo muuqataa. Guulaysta, walaalayaal. Daawadayaal, saaxiibayaal, intaa ayaan ku soo koobayaa mawduucan ku saabsan safarka wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, uu ku tegey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.